Kadib markii ay soo baxday fadeexadda aadka u weyn ee loo haysto ninkii loo magacaabay madaxa cadaaladda dalka Maraykanka, Pete Hegseth, oo hogaami lahaa siyaasadda ugu weyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan jagada ugu muhiimsan ee waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka uguna dhaqaalaha maamulka badan, ayaa waxaa la sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyey uu go-aansaday saaka inuu iskaga haro tartanka dhinaca iyo weliba inuu iska casilo jagada loo magacaabay. Ninkan ayaa lagu helay kadib muuqaal lasoo saaray isaga oo haweeney daba ordaya, taasoo u eg mar ka dambaysa inuu haweeneydan uu ku roorsaday wax loo arki karaya afaafka hotel. Qoraal laga sameeyey oo kiis ah oo ay gebi ahaanba qortay waaxda booliiska magaalada Monterey ee gobolka California dalka Mareykanka oo ka kooban 22 bog ayaa la arkay, waxaana la sheegay in haweeneydu ay sheegtay in uu ninkaasi si khasaba uu ku jujuubay, islamarkaana uu inta uu qabtay iyada oo maraysa qolkeedana kasoo baxday uu dibdib ugu tuuray qolkiisa, taasoo wuxuu doona ku samaystay. Arrintan ayaa loo arkay inay tahay weerar bahalnimo ah oo kufsiyo aada u weyn. Hase yeeshee, sida waraaqaha laga arkay, markii dambe ayaa la sheegay in sanadkii 2017-kii lagu heshiiyey in haweeneyda ay qaadato magdhow ay ka qaadanayso wixii loo geystay. Balse sida ay wararka qaarkood xaqiijinayaan, muuqaal uu duubay hoteelka oo u muuqday in meesha wax ka dhaceen ay tahay October 8-deedii 2017-ka ayaa la arkayay Hegseth oo markaasi si aada u xoogan ula hadlaya qaar ka mid ah xubnihii ka socday waaxda dhinaca loo yaqaano hoteelka Hyatt Regency ee magaalada Monterey ee gobolkaasi, iyadoo lagu tilmaamay inay arrintu ay u muuqatay arrin fool xun oo ku kacay. Markii dambe haatan waxa uu ku dhawaaqay ugu dambeyntii inuu hankiisii siyaasadeed dhulka ku dhacay. Matt Gaetz waxa uu ugu dambeyntii uu ka hadhay islamarkaana uu ka baxay xilka. Nin da-yar oo 42 jir weeyaan, islamarkaana waxay u egtay in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu saas ku xumaaday. Horey waxa uu ahaa xubin Congress oo laga soo doorto Florida. Matt Gaetz ayaa waxa uu sheegay in uu gebi iska casilay jagada waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, waa tan ugu ballaaran islamarkaana ugu weyn. Matt Gaetz oo ahaa madaxa cadaaladda dalka Maraykanka uu madaxweynaha dalka Maraykanka ee la dooran u magacaabay oo 42 jira, islamarkaana hogaaminaha waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, ayaa ka hadhay, islamarkaana sheegay inuu iska casilay, islamarkaana uu ka tanaasulayo. Wuxuu gebi ahaanba hadal uu ku qoray bartiisa Twitterka horey loogu yaqaanay, haatan loo yaqaan X, ayaa waxa uu yidhi: "Weli waxaan sii ahaan doonaa qof la shaqeeya islamarkaana daacad u noqda horumarka uu sameynayo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo guushiisa la doortay. Waxaan weligay Allahayba ahaa nin sharaf u haya magacaabistan uu ii magacaabay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, Department of Justice. Waxaan mar kale dhihi doonaa, waxaan kasii shaqeyn doonaa inaan la caawiyo in Maraykanku ay noqoto," ayuu yidhi, kuwo markaasi horey usii guuleysta. Ninkan isaga dambiyadaasi lagu helay waxaa loo magacaabay waaxda cadaaladda dalka Maraykanka. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka waxay mas-uul ka tahay inta badan daadihinta siyaasadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan tan cadaaladda oo ay ku jirto maxkamadaha, hay-adda FBI da, la shaqeynta maxkamadaha, hay-adda FBI da, hay-adaha kale iyo baaritaanada waaweyn, iyo weliba marka dalka lasoo weeraro inay tallaabooyin aad wada qaadaan iyo inay go-aama ka gaadhaan arrimaha masiiriga. Laakiin isagii ayaa loo qabsaday inuu haweeney markaasi daadifeeyey. Gaan ka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha leh waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee sida haddaba intayna wadanka Maraykanka ka bixin warkiisa. Mar kale Israel waxay hoosta ka xariiqday ismarkaana caddaysay awoodda iyo saameynta aadka u xoogan ee dhinaca goglaaleynta, saameynta dhinaca dhaqaalaha, go-aan qaadashada ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka, kadib markii aqalka sanadka dalka Maraykanku gebi ahaanba ay si aqlabiyad leh ay uga soo horjeesteen una diideen in la joojiyo lana cunqabateeyo hubka loo daabulayo islamarkaana la siinayo Israa'iil, kaasoo ay ku leynayso dadka reer Falastiin si tarab taraba. Aqalka sanadka dalka Maraykanka ayaa waxaa hor keenay qaraar ay soo qoreen dhowr iyo toban xubnood, kuwaasoo iyagu doonayay in gebi ahaanba la joojiyo. Ilaa iyo 18 xubnood dad gaadhaya iyo senataro caana oo ay ku jiraan kuwa ugu miisaanka cuslaa dalka Maraykanka qaarkood ayaa isku soo amaamuday qaraarkii ugu horreeyay in dhowta la hor keeno aqalka sare ee dalka Maraykanka, kaasoo la doonayay in Maraykanku uu ku hakiyo hubka iyo weliba saanada military ee Israa'iil qaarna siinayo, qaarna uu kaga iibinayo lacagaha la isdaba mariyo. Si kastaba ha noqotee, sida muuqata wararku waxay markii dambe u muuqday in 79 ka mid ah 100-ka senator ee dalka Maraykanku ay leeyihiin ay gebi ahaanba ay arrinta kasoo horjeesteen oo ay diideen, islamarkaana ay qashinka ku dareen. 18 xubnood kaliya ayaa ansixiyey, halka hal xubinna ay carartay. Sida muuqatana wararku waxay xaqiijinayaan in ay mar kale dowladda nidaamka Israa'iil ee sanuuniyaddu ay hoosta ka xariiqday sida ay gebi ahaanba arrintani ay u tahay mid aan sahlanayn marka gudaha Maraykanka la joogo. Dadka sida aadka u weyn usoo qabanqaabiyey waxaa kamid ah senatorka madaxa bannaan ee Bernie Sanders, gobolka Vermont, isagoo ah asali Yahuudi ah, kaasoo sheegay in ay jirto waxa uu ku yeedhay siyaasad aada u foolxun. Inkastoo xubnaha badankooda arrintan u codeeyey ay u badnaayeen xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana aysan jirin wax xubina oo kusoo biirtay oo xagga xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ah, waxaa haddana u muuqata ayaa laytan inay awalba ahayd in la iska garanayay inaysan sahlanaa doonin in nidaamka sanuuniyadda Israa'iil si aada u fudud Ay arrintan looga takhaluso. Dowladda dalka Russia ayaa waxa ay hanjabaad aada xoogan ay kasoo saartay gantaalaha hubka ballistic missileska ee yaala duleedka dalka Poland, iyadoo ka digtay in ay noqon doonto bartilmaameed. Waaxda dhinaca gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa ku hanjabtay in sii socoshada waxaa ka dhaqdhaqaaqa magaalada loo yaqaano Rylskowa ee u dhow gacanka badda Baltic ee qeybta ka ah wadanka xuduudda ku yaala ay la mid tahay, ay yidhahdeen, in dowladda Maraykanku agabka halkaasi ay keentay uu yahay halis aada u weyn oo iska cad inay kusoo jeejiyi tiraahdo wadankooda. Sidaa daraaddeedna dowladda Russia ay xaq kasta u leedahay gacmaha kaga gurto. Dalka Ruushka ayaa sheegay in isku dhaca Maraykanka iyo dalkoodu uu hadeerta uu u muuqdo mid aan bulunbul ku oodnayn, islamarkaana waxay ka digeen in sii socosho kasta oo handadaad hoosta la iska soo gelayo iyo weliba in lasoo ducduuco oo lasoo dumo hubabka dhinaca ballistic missileska, gantaalaha ICBMska, noocyada hubka nuclearka oo la keeno wadanka Poland oo kale ay tahay khalkhalgelin amniga qaranka ee wadanka Russia. Sidaa daraadeedna dowladda Ruushka waxay sheegtay inay qaadanayso xuquuqda waajibaad wadareedka ay ciidankeedu qabaan awaamiirta goor sii horeysay cutubka fadhiya badda Madow iyo kan badda Baltic oo loo sheegay inay gebi ahaanba ay korjoogteeyeen, taasoo lagu tilmaamay in sii socoshadeedu ay keeni karto gacanka hadal marka u dambaysa dhigma isku bedela. Dowladda Ruushku hadalkan ay soo saartay waxaa sida fiinta darbabo uga qeyliyey dowladda dalkaasi Poland oo iyadu dulmane u ahayd dagaalkii labaad ee dunida, sidan oo kalena uu ahaa wadankii ugu horreeyey ee afarta garjaho lagaga dhuftay, islamarkaana sida aadka u xoogan waagaasi ugu riiqmay. Dowladda Poland ayaa sheegtay in ay tani tahay handadaad aan la dhayalsan karaynin, waxayna sheegeen in carabka adag ee kasoo baxay Russia ay ka dhigan tahay biyo dhaca hadalka meesha u socdaana uu noqon doono, ayay yidhahdeen, in iyaga lagu soo duulo, kolka ugu dambeysana cagta la mariyo. Biyo dhaca hadalka dowladda dalka Russia waa handadaad horudhac u ah waxay Ukraine ku sameeyeen, sidaas oo kalena inay nagu markaasi dhabaabaceeyaan ayay go'aansadeen. Haddii ay isku dayaan inay kusoo dhadiiqiyaan wadankooda, NATO ayaan u yeedhan doonaa. Waxayna Poland ay sheegtay inay dalban doonto in ciidamada gaashaanbuurta NATO la geliyo heegankii ugu sarreeyey si ay uga markaasi gabangaabsadaan in ka hor intaan sanka la jabin ayagu ay waxsan ka jabiyaan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dagaalka saddexaad ee dunida iyo weliba xasaradaha aadka u weyn imaanaya aysan fari ka qodnayn. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ninka la ayaa waxaa la sheegay in cusbitaal la dhigay magaalada Rio de Janeiro kadib markii la sheegay in xanuun uu kusoo booday. Sida wararku ay sheegayaan, Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa la sheegay in cusbitaalka magaalada Rio de Janeiro ee loo yaqaano cusbitaalka Samaritano Barra da Tijuca la dhigay ninkan oo ah Afrikaankii ugu horreeyey ee hay-adda ugu ballaaran ee dhinaca caafimaadka adduunka gacanta ku haya. Wararka qaarkood ayaa sheegay in goor sii horreysay lagu arkay calaamado muujinaya xanuunka loo yaqaano labyrinthitis, kaasoo ah xanuunada marka u horeysa maqalka saameeya, kadibna qofka ka dhiga qof dawaqsan oo wareersan. Hadhowtana la sheegay in dhiiggiisuna uu aada u kacay, isla markaana uu dareemay gebi ahaanba dhacdhicitaan oo kale, taasoo lagu tilmaamay in ay sii socotay ilaa iyo maalintii Isniinta. Dabeedna waxaa la sheegay in ninkaasi gebi ahaanba la geeyey cusbitaalkaas, ilaa hadeerta inuu cusbitaal ku jiri doono. Ilaa hadeerta lama sheegin xaaladiisu say ku dambeysay Dr Tedros. Tedros ayaa ah markaasi nin Ethiopian ah oo hay-adda Qaramada Midoobey ee caafimaadka adduunka isagu maamulaya, wuxuuna u dhashay qoomiyadda Tigray, islamarkaana inta badan wuxuu in dhaweytay uusan tegin wadankiisa hooyo kadib markii uu la saftay qoomiyadiisa Tigrayga, kadib markii ay dowladda dalka Ethiopia ay weerar aada u xoogan ay ku qaaday sanadkii 2019-kii ilaa iyo 2020-kii. Dabeedna waagaas ayaa waxa uu la kulmay dhaleeceyn aada u xoogan oo ku aadaneed inuu ka doorbiday Etoobiyaanimada Tigreenimada. Hase yeeshee dad badan ayaa berigaas isgarab taagay oo sheegay inaysan xumaan hayn in maadaama dadkiisa oo dulmi aada u xoogan lagu sameynayay uu gebi ahaanba uu garabka iyo gaashaan u noqday. Haddaba maxkamadda ICC ayaa sii wada in ay ku adkaysato inay soo qaban doonto hogaamiyaha nidaamka saanuniyadda Israel Netanyahu iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Maxkamadda International Criminal Court ICC ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba soo qaban doonto ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu, waxayna dalalka ka dalbatay in ilka aragti ay kusoo qabtaan. Yoav Gallant iyo isaga ayaa shalay goor gaaban ama xalay goor gaaban lasoo saaray go-aanka lagu soo qabanayo. The Chamber of the Judges ayaa guddiga markaasi garsoorka ee maxkamadda ayaa waxa ay ugu dambeyn go-aamiyeen in shakhsiyaadka loo kala yaqaano Mr Benjamin Netanyahu iyo Mr Yoav Gallant iyo Maxamed Daif oo ah hogaamiyaha militariga ee ururka Xamaas ee Israa'iil horey u sheegtay in ay dishay, magaciisa saxdaana uu yahay Maxamed Diyaab Ibrahim Almasri, oo ay dowladuhu soo qabtaan. Dalalka adduunka ayaa durbaba siyaabo kala duwan uga dareen celiyey. Dalka Ingiriiska oo isagoo la aamsayay inuu ahaa misqaxdii samaysay maxkamadan, islamarkaana ninka hadeerta dacwad ogaha guudka uu dhalashadooda haysto, ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay inaysan farageli doonin arrinta maxkamadda. Afhayeen u hadlay waaxda dowladda aqalka Downing Street ee number 10-ka ee dalka Britain ayaa sheegay in ay gebi ahaanba xushmee doonaan madax banaanida maxkamadda the International Criminal Court iyo weliba baaritaanadeeda ku aadan, maadaama ay tahay hay-ad madax bannaan oo caalamiya.
Balse afhayeenka ayaa ka gaabsaday gebi ahaanba in ay tani tahay, ayuu yidhi, in dowladoodu ay mas-uuliyadda qaadan doonto oo haddii Netanyahu uu ciidda waddankaasi cagaha soo dhigo ay soo qaban doonaan. Dhanka kalena, maxkamadda hadalkeeda waxaa soo dhaweeyey dad kala duwan. Gabadha loo yaqaano Rashida Tlaib, oo ah gabadha u dhalatay dalka Falastiin asal ahaan, laakiin ku dhalatay dalka Mareykanka, hase yeeshee iyadu aan ka labalabeynin inay difaacdo danaha dadka reer Falastiin, ayaa sheegtay in go-aanka maxkamadda dambiyada dagaalka ee lagu soo qabanayo Netanyahu iyo Yoav Gallant ay tahay shaqo mar hore ka daahday, isla markaana ugu dambeyntii uu xaqii yimid. Waxayna ammaantay hanaankaasi, iyadoo ay sheegtay inay tani tahay caddayn loo diray oo iyadoo maamulka Joe Biden uu sii wado inuu dambiyada xaqiro laga gelayo halkaasi, qeybna uu kasii ahaado meelka dhacyada Israa'iil ay geysanayso, haddana dunidii kale ay u muuqato inay soo banbaxayso, islamarkaana ay dhinac marayso. Hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna sheegtay in ay tahay tani tallaabadii ugu horreysay ee loo qaado wadada saxda ah. Madaxa hay-adaasi ee qeybta dalka Britain, Yasmin Axmed, ayaa sheegtay in hay-adeeda Human Rights Watch ay u aragto arrintani in ay tahay mid gebi ahaanba saxan, islamarkaana labadan qof ee lasoo magacaabay labaduba ay yihiin in sida ugu dhaqsaha badan loo horgeeyo cadaaladda loona soo qabto. Dunidana waxay ugu baaqday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo gacan geliyo. Dhinaca kalena, dowladda dalka Canada ayaa ku dhawaaqday inay iyadu u hogaansami doonto go-aankan haddii uu yimaado Netanyahu dalka Canadana. Waxay sheegtay inay qaban doonto. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Justin Trudeau, ayaa sheegay in wadankiisu uu fuli doono shuruucda maxkamadda ICC. Canada gebi ahaanba waxay u aragtaa qof kasta in uu sharciga uusan ka weynin, sidaa daraadeed waxaan dhinac taaganahay sharciga caalamiga ah. Canada waxay raaci doontaa shuruucda oo dhan, waxayna qaban doontaa haddii uu ninkan ay aragto, ayaa layidhi. Arrintan ayaa darbaba waxay keentay in wadamada qaarkood ay kala hororsadaan, kuwo kalena weli waxay u egtahay inay khuurinayaan oo aysan ilaa hadeerta aysan hadal. Hase yeeshee, sida ay wararku ay sheegayaan, maxkamadda ayaa la sheegay inay ku khasban yihiin inay soo qabtaan, sida ay wararku sheegayaan, 27-ka dal ee ku jira Midowga Yurub ee European Unionka loo yaqaano, kuwaasoo ayagu meesha lagu aasaasayba ay ahayd magaalada Rome. Sida ay wararka qaarkood sheegayaan, madaxweynaha isagu midigta u janjeera ee Yuhuudda jecel, isla markaa dhowr jeer sheegtay inuu Yuhuud yahay, ee dalka Argentina oo la yidhaahdo Javier Milei, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalkiisu uusan qaban doonin haddii uu Netanyahu yimaado, wuxuuna sheegay inaysan soo xoli doonin. Waa soo hadalka udhigay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq, Maxamed Shiica Sudani, ayaa dhinaca kale lagu tilmaamay war laga soo saaray inay arrintani tahay gobonimo degdega oo ay samaysay maxkamaddu, islamarkaana waxaa loogu baaqay dhammaan dalalka xorta ah oo dhan inay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo raadsadaan, islamarkaana ay ilkaaragti usoo qabtaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Hogaamiyihii hore ee mucaaradka dalka Britain, Jeremy Corbyn, ayaa ku tilmaamay in waxa keliya ee uu isagu sheegi jiray ay ahayd inuu Netanyahu uu dambiile yahay, islamarkaana uu yahay nin geystay dambiye aada iyo aada u foolxun. Lagagama hadhin sida muuqata xataa wasiirkiisa gaashaandhigga uu shaqada ka eriyey kadib markii uu dembiga kula dhiiqaystay. Tanina waxaa loo arkay, ayaa layidhi, mid kale oo muujinaysa. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa xiisay u yeelay kadib markii waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka afhayeenka maalin walba qaban jiray shirka jaraa'id ee maalinlaha uu shaqadii joojiyey, iyadoo aan weligeed la joojin shaqada marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo Axad. Shanta maalmood ee kale, xataa mararka qaarkood Sabtida iyo Axadda lagu dari jiray in shirka jaraa'ida tooska la qabto, iyadoo laga gabanayo wariyaasha oo markaas midyahooda soo faystay, isla markaana Mareykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga iyagu weligoodba u olole jiray maxkamadda ICC meel xun haatan ay dhigtay, ayaa la sheegay inuu ka cararay afaafka kaamarooyinka iyo lensiska, islamarkaana uu sheegay maanta inaysan shaqa jirin, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay waxaan caadi ahayn. Xataa hadduu afhayeenku xanuunsado, waxaa jira afhayeen ku-xigeen, waxayna leedahay wax kasta oo dalka Mareykanka laba afhayeen oo loogu talagalay inay iskala bedbedelaan, islamarkaana haddii midu maalintaasi wax ku yimaadaan, ka kale uu hawsha sii wado. Si kastaba ha noqotee, wararka qaarkood ayaa waxaa la sheegay in hadeerto ilaa iyo 125 dal ay noqon doonaan wadamada ugu badan ee soo qaban doona Netanyahu, waxaana wadamadaasi ay noqon doonaan dhammaan kuwa iyaguna adeecay goor sii wareysay in madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, uusan wadamadooda imaanin ama aysan gebi ahaanba ay qabanayaan haddii uu yimaado. Inkastoo ay tani tahay horumar aada u weyn oo laga sameeyey dhinaca maxkamadda oo sumcadeeda isku soo celisay, haddana waxaa lagu tilmaamay barbilow marka laga hadlayo maxkamadda cadaaladda oo iyadana la sugayo inay go-aamo Israa'iil lafteeda dowlad ahaan ka gaadho kadib markii dambiye aada u weyn ku dhiiqaysatay. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Wixii kasoo kordha wararkaasi maxkamadda iyo arrimahaas la xidhiidha waad maqli doontaan. Xiise gaarayna leedahay oo dabcan munaafaqada ayay mar walba ka dambaysa sii faydaysaa, isla markaana inaguna runtii waa inaynu soo faagno oo ay hor keenno, isla markaana si aad u fahantaan, isla markaana aad go-aankaaga aad hodhowto u gaadhid adoona cidnaba waxba ka weydiinin, maskaxdaadana wata. Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay mas-uul ka tahay kadib markii uu burburay shir ay yeelo lahaayeen wasaaradaha gaashaandhigga labada dal.
Sida ay ku sheegtay war qoraal ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi, shirkan ayaa lagu qabanqaabiyey dalka Laos, halkaasoo la doonayo in labada dal si ay uga fogaadaan gacanka hadal dhex mara oo qarka loo saaran yahay, in marka horeysa wasaaradaha gaashaandhiggu ay baldoodaan oo ay wax isla yabyabaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in gebi ahaanba shirkaasi uusan dhicin kadib markii la sheegay in laisku raaci waayey ajandaha shirka. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ku adkaysatay in gebi ahaanba wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saaro qadiyadda Taiwan. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha militarigeeda iyo weliba saraakiisha sarsare ee dhinaca waaxda gaashaandhigga ayaa ku tilmaamay in qadiyadda Taiwan ay tahay arrin arrimaha gudaha ee wadanka Shiinaha ah, sidaa daraaddeedna aysan laba dal oo shisheeyaa ka wada hadli karin, ajandahana aan lagu dari karin, laakiinse sheekada marka laisla soo hadal qaadayo looga digi karo Maraykanku inaysan faragelin, islamarkaana aysan ku lug yeelan khaladaad aad iyo aad u weyn. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku xaqiijinayaan in saraakiisha militariga ee iyaguna kulmi lahaa sidaas ay ku baaba'een, islamarkaana ku burbureen. Tan ayaana kor ugu sii daraysa shidaalka, ayaa layidhi, khataraha waaweyn ee dhinaca adduunka soo jejeeda. Gobolka Texas xukuumadda ka jirta ee heer maamul goboleed ayaa dowladda federaalka ee madaxweyne Donald Trump u ballan qaaday inay sii doonto dhulkii ugu ballaadhnaa ee abid loogu talagalo si loogu ururiyo dadka soo galootiga. Arrintan ayaa dad badan waxay xasuusisay sanadkii 1930-aadkii markii Maraykanku uu dadkii Jabaniiska ahaa uu ururiyey, iyadoo gobolka Texas uu noqday gobolkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka maamul goboleedka ahaan ay ugu markaasi deeqayaan dhul gaadhaya 1400 oo acres oo u dhigma ilaa iyo 550 hektar oo dhul ah, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay noqon doonaan meel loogu sii diyaariyo dadka in lagu xareeyo. Meeshan ayaa la aaminsan yahay in dusha jingad lagaga dhisi doono, islamarkaana lagu wareeji doono silig koronto, inkasta oo ay qaar kamid ah hay-adaha xuquuqinsaanku ay ku tilmaameen tan inay noqon doonto arrinta ugu daran. Sida uu sheegayo xafiiska Texas General Land Office, xafiiska dhulalka ee guud, waxay sheegeen in aagga loo yaqaano Down Buckingham ay noqon doonto hal egeerka laga sii doono dhulkaas oo ay ku sheegeen inuu yahay dhul public ah oo qeybta koonfurta xiga, gaar ahaan xuduud. Waxaana halkaas lagu diyaari doonaa dhammaan dadka inta layskaga geerayo hadhowto meel uun loo dirayo, isla markaana si uu loo geliyo qabqabashada ugu badan ayaana lagu sameyn doonaa. Dowladda dalka Maraykanku waxay sameyn doontaa waxay ugu yeedhay inay u diyaar garoobaysa arrintaasi. War qoraal ay soo saareen xafiisku ayay yidhahdeen inay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan. Dhanka kalena waxay sheegeen inay la falgeli doonaan dhammaanba dhinacyada oo dhan oo ay sii doonaan. Gaar ahaan waxay yidhahdeen dhulka wuxuu ku dhinac yaalaa webiga loo yaqaano Rio Grande, kaasoo loogu talagalay inuu dhinaca ku hayo dhinaca webiga oo aysan dadku baxsan karin haddii ay dabcaan sidaasi. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa wacad ku martay inay sameyn doonto waxay ugu yeedhay musaafiristii ugu ballaadhneed ee qarniga, taasoo ay doonayso in ay xididada ugu siibto, si hadalka uu dhigtay, dad kusoo duulay dalka Maraykanka. Waxayna sheegeen in shaqadu ay bilaaban doonto maalinta koowaad. Tan ayaa saameyn aada xoogan ku yeelan doonta boqolaal Soomaaliya oo beryihii ugu dambeeyey iyaguna dalka Maraykanka soo galay, gaar ahaan 3dii sanood ee soo dhaafay. Waxaana jirta hubanti la-aan aada u xoogan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay mabda ahaan ay ka ogolaatay inta badan wadamada caalamka oo dhan in muwaadiniinteeda dib loogu soo musaafiriyo, islamarkaana loo keeno oo dalka Soomaaliya gacanta loo soo geliyo, taasoo la sheegay in loo sameeyey hay-ad qoyska madaxweynuhu ay daadihi doonaan, kuwaasoo la sheegay inay iyagu lacag aad u badan ka sameyn doonaan kadib markii dalalku ay ogolaadeen in dadkaasi lacagaha pocket moneyga iyo lacagaha kale loogu talagalay ee fadhiisinta loo yaqaano ay u maamulaan. Taasina uu madaxweynuhu goorsii horeysa ku saxeexay dalka Jarmalka. Finland ayaa kamid ah wadamadii ugu dambeeyey ee hadeerta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey inuu go-aankaasoo kale uu qaato, islamarkaana ay dhiil la galaan oo ay lacagana ku siiyaan, islamarkaana dadkooda uu ka qabsado. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawashana qiimaha badan ee iyadoo ay wararkaasi jireen, haddana bulshada Soomaaliyeed ayaa si aada u xoogan uga cadhootay ficil uu ku kacay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay dhalasho keeg jarisa oo loo sameynayay boqorka boqortooyada gumaysiga gaamurtay ee dalka Britain ee dhibaabaha iyo utumaha aadka u badan ee Soomaalidu ku leedahay. Barta X ee loo yaqaano Twitter hore loogu yaqaanay, oo Soomaalida inta badan xogaaga ku hadhay wadaniyada ay mararka qaarkood wadankooda wax uga tuurtuuraan, ayaa waxaa laisla dhex maray cadho aada u xoogan kadib markii la arkay madaxweynaha Soomaaliya oo la jaraya keeg ama doolshi, hadda saa u taqaanid. Malaha doolshina waa af Talyaani, keekna waa Ingiriisi. Markaasi af Soomaaliya anigu saxa uma hayo, midna waa af Talyaani, midna waa af Ingiriisi. Sidaa daraaddeed bahalkan yare la cuno ee macaan ee rootida aadka loo jeciyey ayaa waxaa la sheegay in ay halkaasi la arkay sawirka isagoo la jaraya doolshahaasi ama keega, hadba saa u taqaanid. Safiirka dalka Britain ee maalmo ka hor uu wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibaddu uu Eedeynayay in uu midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya uu dhaleecayn aada xoogan u geystay ama uu ku gafay. Iyadoo meeqaamka madaxweynaha laga yaabay meesha uu isdhigay ayaa dad badan waxay aada uga cadhoodeen markay arkeen madaxweynihii Jamhuuriyadda oo doolsho goonaya. Markii dambe ayaa waxaa suuqa lasoo geliyey iyo barta Villa Soomaaliya in madaxweynuhu uu Xalane u tegey si Axmed Madoobe looga soo qabto, sidaa daraaddeedna uu doonayay in Axmed Madoobe loo qoro qaswada, spoiler wax afka qalaad lagu yaqaano. Laakiinse markii dambe ayaa safaaradda Ingiriisku ay soo saartay sawirada iyo dhammaanba muuqaalada, ayadoo sheegtay in meesha halka lasugu yimid in loo dabaaldego dhalashada boqorka, isla markaana madaxweynihii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gooyo keeg. Waa dhacdooyinka dhif iyo naadirka inta badan aan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda inta badan ee gebi ahaanba aysan ku kicin taariikhda kahor. Dad badan ayaana ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu gebi ahaanba uu islowsiiyey inuu yahay hogaamiye qaran, isla markaana dad sharaf leh, muslimiin ah oo xor ah iyo wadan ballaaran uu hogaamiyo, kaasoo ay ku jiraan dad gebi ahaanba sariigta. Waxayna u egtahay in tani uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga lagu yaqaano inuu hogto markuu arko reer galbeedka iyo dalalka shisheeye isun dan iyo helo toona kala hayn. Waxaana ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in samcadaradan ay dhitada ay ugu sii geli doonto uun iyo weliba bay yidhaahdeen taariikhda dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya xataa kuma jiro wadamada aqoonsan waxa loo yaqaano nidaamka barwaaqo sooranka. Soomaaliya Ingiriiska xilaqaad wanaagsan ma aysan lahayn tan iyo intii xornimada ay qaadatay. Mar ayayna Soomaaliya xiriirka iyo xadhkaaba u goysay Ingiriiska, dhibaatana kama gaadhin. Sidoo kalena dalka Britain ayaa waxa uu yahay wadamada inta badan dhibaatooyinka Soomaalida ku xeeran ee iyaga khilaafka la dhex dhigay iyo shidadaha waaweyn uga tegay dhaxal ahaan. Kismaayana waxaa iska sii socda ololaha doorashada. 25-ka bisha ayaa la filayaa in Axmed Madoobe dib loo doorto, waana halkay Soomaalidu ka tirahdo nin dooran ayaa doorta la yidhi. Waxaa la sheegay in Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan isagana markii saddexaad loo doortay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo la arkayay iyadoo lagu calima saaray. Wararku waxay sheegayaan inuu 65 cod uu helay, halka Ismaaciil Cabdi Kerow oo ahaa musharaxa keliya la tartamayay uu helay 7 cod, waxaana xumaaday 3 cod, sida uu shaaciyey guddiga natiijada doorashada ee guddoonka wakiilada ee Jubbaland. Jubbaland ayaa doonaysa in ay gebi ahaanba doorashadeeda sii wadato kadib markii warmurtiyeedo hore ee soo saartay dhowra ay ku faalaysay islamarkaana ku faahfaahisay inaysan doonaynin in deegaanadeeda uu ka dhaco firaaq dhinaca, ayay yidhahdeen, awoodda ah, sidaa darteedna ay ku khasban yihiin kuna gowracan yihiin sii wadista, ay yidhahdeen, badbaadinta nidaamka dawliga, ay yidhahdeen, Jubbaland ka jira. Inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ku fashilantay inay arrintan xakamayso, haddana sida iska cad waxaa la wada sugayaa waxa weeye in Axmed Madoobe isagana uu halkaas isku calama saaro, isla markaana gebi ahaanba la doorto oo isdoorto, sida wararka qaarkood ay xaqiijiyeen, isla markaana hoosta ay ka xariiqeen. Gaanka gaandaroodha dabashana qiimaha leh waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay Donald Trump ayaa durba la ogaaday inuu garafka iyo gaashaanka ku dhuftay hal arrin oo Israel ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ku duucasay islamarkaana ay waday. Waxaa jiray dabaaldegyo iyo qobka ciyaar ay sii wateen xubnaha midigta fog ee cunsuriyiinta iyo kuwa xag jirka ah ee nidaamka sahnooniyadda oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee nidaamkaasi ee loo yaqaano Smotrich iyo weliba xubno kale, kuwaasoo ku andacoonayay islamarkaana isugu sheegarayay kor iyo hoosba in marka nidaamka uu yimaado madaxweyne Donald Trump uu wax walba oo iyagu ay rabaan uu sii saxiixi doono. Laakiinse sida uu sheegayo wargeyska Ynet News, oo isagoo ah mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee dalkaasi nidaamka Israa'iil aadka u taageera, ayaa sheegay in qaar ka mid a senatarada la doortay dalka Mareykanka laga soo xigtay inay durbaba isku dayeen in ay sii markaasi ay sii midirooriyaan madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka, isla markaana ay ola tageen aragtida ku aadan in dhulka inta hadhay ee reer Falastiin ay ku jirto deegaanka Qasa iyo weliba waxaa la yidhi qaybo badan oo ka mid a dhulka Daanta Galbeed loogu daro Israa'iil oo dhul ahaan ay u aqoonsato. Laakiinse waxaa la sheegay in Trump uu hal eray arrintaas kaga jawaabay, kadibna wuxuu yidhi taas waa khalad, wuxuuna sheegay gebi ahaanba in ay tani tahay gebi ahaanba wax already lagu ceeboobay. Wuxuu yidhi tan waa lagu ceeboobay, waxaa lagu ceeboobay haysashada iyo bamgaraynta Qasa, ayuu ugu soo koobay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuusan isagu doonaynin islamarkaana uusan ansixi doonin arrimaha noocaas oo kala, isla sheekooyinkan iyo wilgooyinka noocaas agtiisa aan loola imaan karin. Trump ayaa darbaba ay u muuqataa inuu dhabarka ka jebiyey nidaamka sanooniyadda ee Israel, islamarkaana damacooda falliwaalida ah ay u egtay inuu gidaar iyo shaanshaan ka tuuray. Waxa uu sheegay inuusan yeeli doonin in wax walba loo meeriyo. Dadka aadka ugu dhow Donald Trump ayaa sheegay barihii ugu dambeeyey oo dhan uu sheegayay kor iyo hoosba in ay jirto dad aada iyo aada ugu dhow oo doonaya inay ku ducduucaan siyaasado uusan isagu wadan. Gaar ahaanna waxa uu dhowr jeer sheegay hadduu Trump yahay inuu ka shaqeynayo wuxuu ku yeedhay mandate-ka dadka Maraykanku ay siiyeen ee odhanaya danta Maraykanka ka shaqee ugu horeyn ama American First Policy, taasoo uu sheegay inuu ku shaqeyn doono, laakiinse uusan hor ordi doonin duulaamo, xasarado kale, gobollo kale iyo dhibaabo kale oo dhammaantood uusan waxbana ka kasaynin, ayuu yidhi, isla markaana waddankiisa uu horay ugu ceeboobay, gaar ahaan Maamulkii hore. Xaaladda wadanka Ruushka iyo Ukraine waxay u egtahay mar ka dambaysa mid sii darsanaysa, islamarkaana xaaladeedu ay marayso meesha ugu xumeyd. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa khudbad u jeediyey qarankiisa, islamarkaana wuxuu sheegay in dalka Mareykanku uusan la galba karin guul uu isku dayo inuu ku fashiliyo dowladda dalkiisa iyo ciidankiisa xoogga badan. Wuxuuna ka digay in isticmaalka hubka Mareykanka iyo kan kale reer galbeedku ay dheeraan rogtay gebi ahaanba qaab dhismeedkii iyo qaab weerarkii dagaal ee ciidankiisa iyo weliba dalkiisa. "Waxaanu diyaar u nahnay wax kasta oo yimaada haddii ay jiro qof weli shaki ka qaba taas," ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in aysan gebi ahaanba mar kastaba aysan u maleynin khalad aysan fahmin. Waxa uu sheegay inay mar walba ay jawaab aada u culus ay bixi doonaan. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu isticmaalay mar ka mid ah gantaalaha, laakiinse wuxuu diiday in gantaalkii uu isticmaalay shalay iyo xalay uu yahay nooca loo yaqaano ICBM, laakiinse waxa uu sheegay inuu yahay gantaal ridda dhexe. Wuxuuse ka digay in ICBM iyo kuwo kale oo ka daran dhammaantoodba ay ka mid yihiin akhyaarka la isticmaali doono. Putin waxaa kale uu sheegay in isticmaalka hubka Mareykanka iyo kan Ingiriiska ee gudaha wadankiisa lagu garaacay saacadihii ugu dambeeyey ay muujinayso wax iska cad oo ah in ay dowladiisu ay bixiso jawaab celinta ay ku burburisay magaalada leh markaas webiga ee Dnipro, halkaas oo uu sheegay in ay burburinta aadka u xoogan ay ku geysteen iyo weliba burburinta hubka Mareykanka ee halkaasi yaalay, agabka ciidamada wixii ka hadhay iyo weliba qaar ka mid a warshad yar oo macmal oo halkaas laga sameeyey oo ay dalalka reer galbeedka doolaalataga ay ku yimaadeen goobtaasi ay tahay tusaale yar oo fudud oo lagu garan karo in dowladda dalkiisu ay diyaar u tahay inay ka hortagto, gacmaha ka gurto cid walba oo daandaansi halkan ku timaado. Waxa uu sheegay dhinaca kale inaysan hadda iyo wixii ka dambeeya waxay ridayaan uusan noqon doonin tijaabin ee uu noqon doono noocyo kale. "Waa laga yaabaa," ayuu yidhi, "in dadka qaarkood ay yidhaahdaan, war wixii dhacay wuxuu ahaa gantaal ICBM. Ma ahayn ee nooca the Russian Intermediate Range Ballistic Missile ayuu ahaa," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in nooca hypersonic ee non nuclear versionka uu ahaa, laakiinse uu noqon karo in nanta laga jaro oo macnaheedu uu nuclear isku bedelo. Nantu waa malaha nuclear, laakiinse haddii nanta laga tago oo la jaro waxay noqonaysaa nuclear, isagoo markaa run run ah in aynu ku dhufanno. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba gantaalkani ay ula jeedeen kaliya tijaabo yar, isla markaana tijaabadu ay la timid inay gaadho bugcadda, inay bartilmaamsato goobta, inay burburiso meesha iyo inay gebi ahaanba ay halakayso, ayuu yihi kuwa. Intaas wuxuu ka sheegay khudbad uu u jeediyey qaranka. Waxa uu sheegay in dowladiisu gebi ahaanba ay sii wadi doonto inay hanaanka dhinaca hoos u dhigista waxyeelo kasta oo kaga imaan karta dhinaca Ukraine ay tahay mid ka go-an, iscad, isla markaana qiran. Wuxuu yidhi dalka Russia waxay isticmaali doonaan xeeladaha ay isticmaaleen gebi ahaanba dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo qaaday. Wuxuu xasuusiyey dalalka reer galbeedka in dhammaan duulaamadii la yaqaanay ee waayadii kala dambeeyey ee dunida soo maray iyo qarniyadii laga soo bilaabay ilaa qarnigii wuxuu toddobaad ee wadankiisa uu gebi ahaanba uu fashiliyey, isla hadeertana uu diyaar u yahay inuu fashiliyo, isla markaana ay gebi ahaanba ay la diyaarsan yihiin taas. Dhinaca kalena dadka qaarkood ayaa ku sheegay in xaaladda u dhaxaysa wadamada gaashaanbuurta NATO iyo dalka Russia ay tahay mid aad u darsanaysa. Lawrence Wilkerson oo ka mid ah dadka xeelarayaasha aadka u yaqaana qadiyadda islamarkaana la socday ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka TASS ee dalka Russia in uu aaminsan yahay in xaaladdu hadeerta ay gashay weji xasaradeed, sidaa daraaddeedna ay yar tahay inuu ka fakado qofna. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha nabaddiidka ah ee Joe Biden ee dalka Mareykanka uu go'aansaday isticmaalka hubkan inuu uga sii daro xaaladda, uu sii murjiyo iyo in ugu dambeyn ay isku dhala rogto mid dagaal weyn oo dhinacyada oo dhan ka dhexaysa. Ruushka ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in ay gebi ahaanba ka hortegi doonaan arrintan. Colonel Lawrence Wilkerson waa mid ka mid a raggii hogaami jiray dagaalka dalka Mareykanka uu ku jiray sanadihii 2002-dii ilaa 2005-tii, waxaana uu kasoo horjeestay in isticmaalka hubka Mareykanka loogu soo marmarsado dagaalka adduunka ee saddexaad inuu bilaabo Mareykanku. Wuxuuna sheegay in mas'uuliyad darre aada u weyn uu arko in xukuumadda madaxweynaha dalka Mareykanku ay samaysay, taasina ay ka dhigan tahay in khatare aada u weyn ay soo jiijii leeyihiin. Dhanka kalena, sida arrintu ay u muuqato marmarka dambe mid usii darsanaysa, wadamada Balkaniska ayaa ku dhawaaqay inay ciidankooda abaabuleen. Wadamada Balkaniska waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ciidankooda abaabulaan, islamarkaana ay isku diyaariyaan xaaladdu hadday noqoto baraka male, kadib markii ay dowladaha Nordicska iyo kuwa kale Balticsku intuba ay sheegeen inay isku habarwacdeen. Wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalkan ayaa dhinaca kale waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayeen Ukraine. Wadamada Nordic iyo Baltics waxaa ka mid ah wadamada Netherlands, wadanka Poland, the UK, Jarmalka iyo wadamada Ukraine, Denmark iyo weliba sidoo kale wadamo kale ay kamid tahay wadanka Norway. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in sii socodsiinta arrimaha taageerada iyo hortaminta u leh in haatan la isbarbar taago dowladda dalkaasi ay tahay mid mahuraan ah si looga hortago khataraha aadka u waaweyn. Dowladda dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa ay gebi ahaanba ilaa hadeerta ay diidantahay inay qirato in isticmaalka gantaalkeeda Storm Shadow ee lagu gamay gudaha wadankaasi uu yahay kan dhali kara xasarada, islamarkaana waxay ku gaabsatay inay iyadu gebi ahaanba Ay go'aansatay islamarkaana ay hadday tahay waa Ingiriiske inaysan arrimaha qaarkood aysan ka hadal, maadaama go'aanka u yaallo, ayay dhaheen, dadka isdifaacaya oo anagu haddaanu wax bixinno inaanu ka daba hadallo aysan ahayn, ayay tiri, arrin wanaagsan. Hase yeeshee saraakiisha wadankaasi Russia ayaa sheegay in ay hubaan in gantaalaha dalkaasi uu suubiyo ee loo yaqaano Storm Shadow ay soo gaadheen wadankooda, islamarkaana ay gudaha wadankooda kusoo daateen, taasna ay ka dhigan tahay in dowladda dalka Britain ay qeyb ka tahay xasaradda, sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga dalka Russia. Russia waxay tiri noocyada hubkan weliba qaarkii ka hadhay iyo kuwii aanu qabanay intaba haraadigoodii iyagoo cad ayaanu haynaa. Dhinaca kale waxa ay sheegeen in laba nooca Storm Shadow ah oo weliba nooca cruise missileska iyo lix nooca HIMARSka ee Maraykanku suubiyo iyo 67 nooca diyaaradaha droneska ah intaba la burburiyey ka hor intaysan kusoo daadan dhulka. Afhayeenka waaxda Aqalka Cas ee dalka Russia, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in xaaladdu hadeerto ay gaadhay meel baraka ma laha, ciduna aysan hadeerto damaanad qaadi karaynin inay wax saxdo oo wax ka qabato. Siday wax u socdaan marka loo eegana ay keliya kusii siqi doonto, ayuu yidhi, guuldarrooyin aad iyo aad u waaweyn. Cadho aad u weyn ayaa iyaduna ka dhacday kadib markii muuqaalo lagu soo bandhigay ama bandhig dhar xidhashada ah oo lagu xayeysiinayay dharka uu ka dhacay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, kaasoo dhaliyey muran aada u xoogan. Dadka qaarkood ay sheegeen in gebi ahaanba goobta loo ekeysiiyey dharka lagu xidhanayay Kacbada, sidaa daraaddeedna Kacbada lagu xadgudbay, maadaama dadka qaarkood ay dharka meesha ku labisanayeen. Inkastoo warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan BBC du, ay ku tilmaantay dadka arrintan sheegay inay yihiin dadka xagjiriinta ah, haddana ma jiro dad xagjiriina ee dadka ka hadlay waa dadka caadiga ee Boqortooyada Sacuudi Arabia u dhashay. Shaashadda ayaa laga daawaday bandhig dhaqameed sanadlaha ah ee lagu magacaabo Riyadh Season ee dalka Sacuudiga oo dhowaan halkaasi laga sameeyey, waxaana si weyn looga falceliyey baraha bulshada ee caalamka oo ay ku jiraan kuwa warbaahinta Carabta. Markii dambana arrintoo dhan ayaa isqabsatay. Intii lagu guda jiray baahinta warbaahinta rasmiga ah ee Sacuudiga, waxaa lagu eedeeyey arrintan inay kooxo mayar adag ka dameeyaan sida Ikhwaan Muslimiin iyo inay ka dameeyaan kuwo dhaleecaynaya bandhiga Riyaad, iyaga oo doonaya inay beegsadaan Sacuudiga iyo qorshaha isbedelka ayaa lagaga afceliyey. Hase yeeshee sida uu dhigayo qorshaha higsiga 2030 Vision ee Sacuudi Arabia, waxaa dadaal loogu jiraa in baa layidhi laga saaro dadka gaajada. Hase yeeshee meesha iyo qaabka ay wax u dhaceen oo dhan ayaa ka duwanaa sidaas. Haddaba dhowr qof oo ay ku tilmaameen warbaahinta reer galbeedku inay yihiin Islaamiyiin ayaa dhacdaan ka hadlay bay yidhahdeen, laakiinse baaritaan aan warbaahinta Horfadhi Media ay samaysay ayaynu ka ogaanay in dadka ka hadlay ay gaadhayaan malaayiin muslimiin dunida oo dhan kala jooga, islamarkaana falcelin ka sameeyey kadib markii sawirada qaarkood ay arkeen. Warbaahinta Reuters iyo BBC da oo xitaa markii dambe qeybta af Soomaaligu ay sii turjumtay ayaa ku tilmaamay dhowr qof oo Islaamiyiina in dhacdadan ay ka hadleen, laakiinse dhacdadan dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana ay u ekayd gebi ahaanba mid qaab daran marka laga hadlayo sida wax u dhaceen. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku tilmaamay bandhiga dharka iyo dhaqanka Riyaad mid gebi ahaanba anshax aada u xun meesha lagu soo bandhigay, iyadoo la arkaya haweeney qaawan oo niman qaadqaadaya. Dadka eedeeyey arrintan ayaa sheegay in nashqada dharka loo ekeysiiyey iyo goobta meesha lagu soo bandhigayay intaba lagu masalay Kacbada, taasna ay tahay aflagaado aad iyo aad u xoogan. Muslimiin dalalka dunida kala jooga oo dhan ayaa si aad u xoogan arrintan uga falceliyey, waxaana qaabka loo sameeyey meesha oo ahayd meel dhala ah oo marka si guud loo eego, laakiinse cufka haystay uu ekaa mid madoobeeyey, kadibna Kacbadii shayb ahaan u ekeysiiyey, laakiin aan la dhihi karin waa Kacbadii. Marka ay dumarku ku dul wareegaalaysanayaan, qaabka ay ugu wareegaalaysanayaan ay u ekeed qaabka Kacbada oo kale. Intaasoo dhan ayaa cadho aada u weyn dhalisay. Telefishinka laga leeyahay dalka Sacuudi Arabia, Al Carabiya, ayaa sheegay in intii uu socday bandhiga oo ahayd 17-kii November in koomo aan la garanaynin oo laga shakisan yahay oo baraha bulshada ay bilaabeen ololo lagu weerarayo mashaariicda Sacuudiga oo si hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in maqaal lagu daabacay mareegta Alcarabiya ayaa lagu yidhi in ololaha baraha bulshada lagu dhaleeceeyo bandhiga Riyaad looga dan leeyahay in lagu xumeeyo awoodda Sacuudiga iyo barnaamijka higsiga 2030 fog. Dhinacyada qaar ayaa dhaleecaynta oo la xidhiidhinaya arrinta dagaalada ka socda Qase iyo Libnaan, maadaama ay sheegeen in Sacuudigu uu tallaabadii la rabay uusan ka qaadin. Gaanka gandanoodha noloshana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Markii dambe waxaa xusid mudneed xitaa in ay Sacuudiga qaar ka mid a dadka taageera ay sheegaan ololahan waxaa ka dambeeyey, ay yidhahdeen, ururka Ikhwaan Muslimiin. Ururka Ikhwaan Muslimiin waa wadaadada duruqa suufiyada, gaar ahaan jaamacadda loo yaqaano Al Azhar caanka ka ahaa jiray ee hadarta laga sifeeyey, oo markaasi ay aad iyo si aad u weyn isku hayaan wadaadada boqortooyada ka talisa dalka Sacuudi Arabia. Gaanka gandanoodha noloshana qiimaha leh waa tribaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda intaa ku joojiyo. Wafaafinta wararka waxaa gina keenista wararka waxaa kanada maana